Waa marka u horeysa waa mahad Ilaah. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu xifdiyo meesha shaqada cusub. Waa mas-uuliyad weyn, wax sahlan ma aha. Dhulkii cirki waa diida, mas-uuliyadda dadkaa qaada. Marka waxa waataa mas-uuliyadda wax sahlan ma aha. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa waa maalin Ramadaan inuu nagu xifdiyo, noo fududeeyo. Waa ta ugu horeysa. Talabaad, wasiirkii hore Jaamac aad baa ugu mahadinaya shaqada way wanaagsan iyo shaqaalaha shaqada fiican aad qabateen. Warbixintii wasaaradda asaa ka bixiyey, dib uguma noqonayo. Wasaaraddan waxay tahay wasaaradda ka mida wasaaradda halbowlaha really maamulka hadda aan ka tirsannahay uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Raash. Marka wasaaraddu wasaaradda halbowle waaye, wax badan in wax laga qabto u baahan tahay. Waxaan aaminsanahay waxqabadka waa muuqdaa. Anoona sii ku dheeraana hadalkayga maadaama waqti iska cariiri yahay, waxaan rabaa laba qodob inaan kusoo gabagabeeyo. Marka hore waa mahadsantihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Jazaakallah, laa shukra cala alwaajib. Wax badan baa is soo dhoweynaynaa, waan iska hor imaanaynaa. Marka labada qodob aan kusoo gabagabeeyo waxa weeye yoolka aan ka leenahay wasaaraddan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduuna gacanna siiyo meesha hadda taagan tahay inaysan dib uga noqon, inay hore u sii socoto wasaaradda ayaan ku rajaynaynaa. Mana doonayo shaqadii wanaagsanayd oo 3dii sano lasoo qabtay in meel looga tago. Soomaalidu waa naqaanaayo page-kaa la gediyaa, laakiin anugu waxaan samaynaynaa page-kanaan ku daraynaa, we just make extension, taasaan ku dadaalaynaa. Marka si aan yoolkan iyo horumarka u sii wadno, anigoo laba qodob ayaan rajaynaya inay gacan iga siin doonto. Waa marka u horreysay ninkaan aqoon, nin garyaqaan baan ahay, nin sharci bartaan ahay, muddo iska shaqaynayay. Marka waxaan aaminsanahay isbeddelka oo horumarka u horreeya waa maxay? Waa isbeddel. Change makes progress. Horta isbeddelka naftigiisa horumaruu keenaya. Marka waxaan aaminsanahay sida wax lagu horumariya waxa weeye nidaam dawla waa naqaanaa, waa policies, procedures and guidelines. Waxaasoo dhan baan isku habaynaynaa, waan ka shaqaynaynaa. Wixii aan aragnay in wax laga bedeli karo waa bedelaynaa. Arrintaana waxa waaye anigii shaqaalaan ka wada hadli doonaa. Ta kale arrintaan leeyahay oo kusaacidaysa waxaa ka mid ah, anigu bilaa iga haray 40 sanaan shaqaynaya, 40 years in service, dowladda u shaqaynaya. Aad baa aan ugu faraxsanahay intaa in dowladda u shaqayno, dowladda waxna bartay. Macnaha waa aragnimadeyda waxay ka mid tahay in 40 sano aan soo shaqaynayay, shaqooyin kala duwan aan soo qabtay. Marka waxaan aaminsanahay waa aragnimadeyda inaan ka faa'iidaysan doono. Waxaan aaminsanahay, anigu dadka ma yaqaaniine, shaqadii ugu horreysaan bilaabay waxaa Jaamacadda Soomaaliya 82dii. Shaqadii ugu xigtayna Wasaaradda Qorsheynta Qaranka 83dii, xafiis la yidhaho Economic Cooperation legal advisor aan ka ahaa. Xafiiska haddaa taqaanin waa xafiiska waddadan dhisay Boosaaso, dadkii ka shaqeeyaana. Wuxuu Ilaahay nasiib igu yeelay one day inaan waddada baabuur ku soo maro after almost 40 years markaan dhisnay meeshaasi. Marka waxaan aaminsanahay insha Allah hawsha waa noo bilaabanaysaa. Hadalka uma dheeraanayo. Aad buu raggu iyo dumarka meesha fadhiya u qurux badan yihiin, waa wada shaqaynaynaa. Dee waxaa samaysaa, dee halna ogaada, anigu Jaamac geelayn isku xeruu ku jiraa, waxba kala fogin. Marka waxba nagama halaabayaan ya insha Allah. Marka ayadaana meeshay ku jirtaa. Marka qofkii Jaamac ka tirsanaya waxba hayaba, anigu Jaamac lamaaniisa waxba nagama halaabayaan. Dee Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu noo fududeeyo. Mar labaad waa bil Ramadaan, bil kheyr qabto waaye. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka.
Bravo, si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad app-kan aad hesho teleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000#.